Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba joogtiin. Ninkii la raadinayay muddada badan oo dowladda Suuriya ay madaxiisa dul dhigtay oo milyan oo dollar, aakhirkii ciidanku gacanta ayay kusoo dhigeen. Ninkan waxaa loo haystaa in uu kumanaan qof oo Suuriyaan ah ay gacantiisa ku maqan yihiin. Waa hadda kumanaan qof. Ninka wuxuu ahaa ninkii u qaabilsanaa Bashar al Asad, madaxweynihii waddanka ka cararay, xabsiyada u qaabilsanaa. Boqolaal kun oo qof ayaa xabsiyada ku dhintay gaajo darteed. Boqolaal kun ayaa xanuuno iyo cudurro ugu dhintay. Boqolaal ayuu koronto ku dilay. Boqolaal ayuu ayakoo nool neeftu qabatay, neefta, kadibna naqaskii waayoo ku dhintay. Ninkan waxaa loogu carab badan yahay ama loogu xanaaq badan yahay shacabka Suuriya. Haddii ay arki lahaayeen ama shacabku ay gacanta kusoo dhigi lahaayeen, ciidanka dowladoo gaarin ayaa cadcad hilibkiisa loo jari lahaa cadcad. Hadde waa ninka loogu raadista badan yahay waddanka Suuriya dhexdiisa. Laakiin aakhirkii xalay isagoo xaafadaha magaalada Dimishiq mid ka mid a, xaafad ka mid ah ku dhuumanaya ayaa soo sheegtay ardo meesha wax ka baranaysay, kadibna ciidankii ayaa sidaas kusoo qabtay. Muuqaalkan kore daawo. Run ahaantii dadka beerka jeecsan run ahaantii muuqaalkan ma daawo karan, sababtoo ah waa muuqaal la dilaayo isagoo kab lala dhacayo, isagoo waxa waaye ciidanku ay gacanta ku hayaan waaye, insha Allah. Laakiin waxa waaye looma ogola, macnaha siyaasadda Facebook ma ogola in lasoo wada muujiyo. Qayb ka mida ayaan idiin soo daynayaa. Please daawo muuqaalku, waa kan.
Xabsiga lagu magacaabo Saydaniya waa xabsi ku yaala duleedka magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya, weliba dhanka baadiyaha. Dhowr kilomitir ayuu magaaladan u jiraa. Waa xabsi ay ciidanka militariga ay lahaayeen, waana mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee dalka Siiriya ku yaala ee dadka lagu ciqaabo.